Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta waraysi khaas la yeelanay wasiir Cabdilaahi Jaamac Cabdalle oo ku magac dheer Wasiir Based, oo isagoon wax ka weydiinay arrimo ay maalmihii ugu dambeeyey mucaaradku u soo jeedinayeen isaga iyo xukuumaddiisa. Mudane wasiir, adiga iyo xukuumaddaada qolyaha mucaaradka waxay idiin soo jeedinayeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin musuq maasuqa, cadaalad darrada, dad xasbiyada layskaga ilaawayo. Maxaa arrintaa ka jira?
Adeer, waxaanu ka qabnaa waa been, been weeye cad. Waxa weeye, annagu waxyaaba fara badan baanu qabannay. Waxaanu qabannayna waa wax cad, wax isqarinaya iyo wax qarsoomi kara maaha. Indhihii caafimaad qabaa way arkaan, indhihii habeenalana dee adeer Allahu sahlaanu leena. Markaa waxa weeye, waxqabadkayga, waxqabadadayda waxaa ka mid ah miisaaniyaddii oonu horu marinay oo saddex laab maraysa. Sidoo kale waxaa ka mid ah xabaalihii oon qodistoodii free ka dhignay. Sidoo kale waxaa ka mid ah kaamka fadhfadhiisay oon maalin dhaweyd geynay cawo, mafiiqo, iskoobayaal, waxyaaba fara badan aanu qabannay. Sidoo kale waxaa jirta riigag fara badan oo dhowr iyo 50 gaadhayo aanu ka qodnay barigaa aanu ku seexinay. Ma fahanti? Waxqabadadeedu adeer aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Sidoo kale qaraabadii magaalooyinka ku yaallay iskaga meelaha iskaga yaallay waxaanu ka dhignay meelo manaafacaad leh oo la isticmaali karo oo repairing baanu ku samayn. Taasiba dee waa waxqabad. Xaggee ka soo dhaafeen? Miyay waalan yihin?
Waayahay mudane wasiir, mucaaradka ugu dambayntii maxaa u soo jeedin lahayd?
Mucaaradka waxaanu soo jeedinayaa, mucaaradku horta maaha inay kabahooda ka sheekeeyaan oo wax allaale iyo waxay arkaan inay iska sheegaan maaha. Waa inay sifihii mucaaradnimo soo maraan. Mucaaradow, horta mucaaradku wuxuu yahay soo baran leh.
Oo dadkan wax waxtar u leh soo jeedi.
Haa, ka daaya dadka waxaana ka sheekaynaysaa. Dadkicinta ha la joojiyo iyo beenta iyo tolla-aydaba hana laga daayo. Marka waxa weeye, wixaanu qabannay dee waanu qaban, wixii aanna qabanna waanu qabanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waxaanu ka baryaynaa inuu noo fududeeyo waxqabadadaa. Waxyaabo fara badanna waanu qabanaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay mudane wasiir. Waa saxafi Ismaaciil, Horor TV, Burco.
Mucaarad baa iska hadlaya niyow, dadkiina waxba iska odhanaya niyow, loogu taagheli maayo. War xukuumadda adeeca oo Ilaahay ka boqo oo waxaa laydin qabtay aqoonsada. Yaa baasina soo garaacaya? Mucaarad baa waxan abakii haa.
Waareedhe, wasiir Bisadow.
Woy.
Waareedhe.
Haa, Axmed.
Dee waa lagu casilay baan maqlee.
Yay casilay?
Dee inkun baan TV-ga daawada, deetana waxaa la yidhi wasiirkii waa la casilo, saasaa loo qaada dhigaya.
Yaa xukuumadda adeeca oo Ilaahay ka boqo oo waxaa laydin qabtay aqoonsada. Yaa baasina soo garaacaya? Mucaarad baa waxan abakii haa.
Waareedhe, wasiir Bisadow.
Woy.
Waareedhe.
Haa, Axmed.
Dee waa lagu casilay baan maqlee.
Yay casilay?
Dee inkun baan TV-ga daawada, deetana waxaa la yidhi wasiirkii waa la casilo, saasaa loo qaada dhigaya.
Yaa yidhi dee? War malaa mid kale sheegaya.
Ma ahee, wasiir Bisad xukuumaddii way eridaa layidhi.
War mala aniga maaha, waa Bukud.
Ma ahe, waa adiga.
Ma Bisad baa?
Aa.
Ma Bisad baa meesha ku qoran?
Bisad baa meesha ku qoran, waa lagu casilay niyo we, maxaad samaysaa?
Waa in adeer, ma ninkayga firfircoonaaye saan ogaa mucaaradka ugu jawaabaye arliga kala seexiyey bay qarqar ku soo casilay.
Haa.
Cadaaladdii markaa meeday?
Waa casilniyo we, waxaad samaynaysa samee. Maxaad ku kululeeyaad la habacsantahay? Jawaab wey, casilaadda uga jawaab wey, jawaabo dee sidii dadku u jawaabayaan jawaab.
Ar waaye, waaye, bal niyo waaye, haniya xukuumadnayna wariyaa wixii lagu arkay bay qabtay. Annagii bay kuleeyin waa lagu casilay. Saa lagu casilay dee? Maxaana lagu casilay imika? Annaga maxaana lagu casilay? Waa marka waxaas wax kale maaha, waa daacadnimaday. Waa markan mucaaradkii ka waabiyey ee meel walba ka juqaalay aan ka giijiyey. Iminkan haddaba gaadaanu dirno, iyagaa yaabi doonayso. Halow.
Mudane wasiir.
Ismaaciil Yare.
Aa wasiir.
Ii kaale adeero, arrin xasaasiyaan ku hayaa.
Waayahay wasiir, waay.
Soo dheere adeer, soo dheere, arrin yar baa ka jawaabaya.
Waay.
Hadday yaabi waayaan iminkaanu haddaba u galaa bixinayna, annaga ifisa ridayna soo.
Mudane wasiir.
Haa, waaryahay.
Haa wasiir.
Warkii ayaanti dhaweyd maa jirta?
Haa, waan diray. Meel walba ka dhaco mucaaradka indhuhu ka gala, mucaaradka saasa uga qaylinaya, page walba waan kusoo yaaciyey.
Ku soo celi yaaciyey.
Haa.
Naga qabo iminka laba jawaano caya.
Oo mucaaradka haddana caaya?
Mucaaradkeeda xukuumadda waa nala casilay iyo waanaya ninku waa naga qabaniyo laba kiisho caya.
Oo wasiir, warkaagii hore ee haddeertaad ilahayd baddaanu macaanino wasiirku, xukuumaddeedu waa xukuumad wanaagsan, wax dhaliilaanu leenahay ma jirto, iyo hadalkana iminka leeda iga qaban mayna iska hor imanay.
Yeelkoodii horta iga duub, horta iga duub, iga duub. Inoo kamarada.
Wasiiruun baa dee ahay.
Inoo hagaaji, inoo hagaaji kamarada, inoo tag, ku dhaqso.
Mudane, kamarada waa diyaar, warkaagun baa la sugayaa, inoo wad.
Waxa weeye, horta shacbiga aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ka raali gelinayaa hadalladii maalintii dhaweytoole aan lahaa, waayo waxay ahaayeen Hadalle waxba kama jiraan. Waxaan islahaa dalka iyo dadku yay kicin oo khalkhal iyo wareeryuu dhicin. Markaa waxaan idinku idhi miisaaniyaddu way kacda, cirkay isku shareerta, waxba kama jiraan. Waa adeer, waa runtuu, runtaa la sheegaya adeer, waxba kama jiraan, waa been weeyi. Midh baanay kordhin, way rifantay oo naftaa haysa oo eedaad baa u dhan. Waa sanduuq iska madhanoo 50 laana baa ku jiraanu sigaarka ka dirdiranno, ma garata? Waxa weeye waxaan kaloo idinku idhi xabaalaannu halkan ka qodnay firiiya, waa been weeyi. Xabaalo qodkaasaa u qasli 500 laanu midha qura kaa siinaya, been weeyi. Waxa weeye anigu xukuumadda waan ka tirsanaa, waxbaan dabin dhowreeyey, waxaan islahaa xukuumadda u xilqari oo waayo annagii bay ahayd. Iminka waa laygu soo jeestay, cadaaladii weeye, xaqii bay timi. Iminka waxa weeye aniga cadaaladdaraa laygu soo casilay, sidaan habeen madow isaga joogayn baa yur la yidhi, anna hur baan odhanaya, ma aha cidna baryi maayo. Waxa weeye khalkhalka ha la joojiyo.
Waayahay, markaad xukuumadda ka tirsantihiin, xukuumaddii waad ammaanaysaan, xukuumaddii waxaad leedihin waa xukuumad wanaagsan, wax badan baanu qabanaynaa. Markay xukuumaddii idinka laydin casilo, shakhsi ahaan ayaad xukuumaddii ka soo horjeesanaysaan oo xukuumaddii cay aad ula fadhiisanaysaan, bulshadii maanay jahawareer ku keenayn?
Horta ninna gurigiisa ma caayo, may fahanti? Adigu gurigiinna dee caayi maysid. Midda kale waxaan islahaa dalalka jaarkaa iyo waxaas yaana idin maqlin oo idinku wiirsanin, siliciinna iyo baabi'iinna yaan la maqlin ayaan islahaa. Waxyaaba fara badan baan xaq dhowrayey, ma fahanti? Markaa iminka dee waxaan qarinayaan jirin oo xaqii bay timi, waayo waxa laygu soo casilay cadaalad darro.
Waayo, haddeer adigu maxaad bulshada odhan lahayd ood bulshada usoo jeedin lahayd?
Bulshada waxaan u soo jeedin lahaa, horta waxaan leeyahay taageerayaashayda isdejiya. Ilaa iyo hadda xusbi aan ku biiray ma jiro. Intaana iyo wixii faahfaahina intaas sii dheeraadana dib baan ka soo sheegaya.
Waxaa intaa inoogu eeg waraysigaan la yeelanay wasiirkii hore, Wasiir Bisad. Waa anigoo ah Ismaaciil Yare, Horor TV, Burco.
Gebigaygu annagii baanu soo laalaadiyay, majeel baanu ku jirin, sida kubadda warafkana la soo tuuro. Dee wasiirkan casila, laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Haddaan moodayin lay casilay,